Musharax madaxweyne Donald Trump oo ay weheliyaan xaaskiisa iyo qaar ka mid ah shaqaalihii u xil saarnaa ololihiisa doorasho ayaa la hadlay qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo uu kula kulmay magaalada Palm oo ku taalla gobolka Florida ee isla dalkaasi Maraykanka. Isagoo taageerayaashiisa la hadlaya, Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay doorashadaasi mid guul siyaasadeed ah oo la gaaray, isagoona u mahad celiyay in ay isaga u doorteen madaxweynaha 47aad ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynihii 45aad. Donald Trump oo uusan weli si rasmi ah ugu guuleysan doorashada ayaa u muuqda mid xilligan u sii dabaaldegaya doorasho aan weli lagu dhawaaqin. Taageerayaasha Trump ayaa ku qaylinayay "Maraykan, Maraykan," taasi oo u dhiganta in madaxweynaha Maraykanka loo dooran doono Donald Trump sida ka muuqatay taageerayaasha. Dhammaan gobollada ayaa hadda la xiray goobaha codbixinta oo ay ku jiraan gobollada ku yaalla xeebta galbeed. Goobaha codbixinta ee hadda furan ayaana waxaa ku sugan ciidamo aad u ilaalinaya. Donald Trump waxa uu muuqdaa in uu ku horeeyo saddex ka mid ah lixdii gobol ee aadka loogu loolamayay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu wax badan uu ka bedeli doono qulqulka soo galootiga, kaasi oo uu dhowaan uu u sheegay taageerayaashiisa, sidoo kalena uu hadalkaasi dib ugu soo celiyey. Dhanka kale, Kamala Harris ayaa iyaduna loolan adag waxa ay kula jirtaa musharaxa madaxweyne Donald Trump, taasoo iyadana la rumaysan yahay in musharaxiinta kale ee tartamaysa ay cod ka heli karto ama gobollada kale ee weli aan codadkooda la tirin. Ilaa iyo hadda ma jirto natiijo rasmi ah oo ka soo baxday doorashada Maraykanka oo si weyn indhaha loogu hayo, taasi oo ay caalamka dhan si weyn u eegayaan. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn doorashadeeda aad loo eegayay qofka ku soo bixi doona. Donald Trump ayaana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn hadalka aan ula gaban, iyadoo dowladaha reer galbeedku ay ku tilmaameen siyaasi inta badan hadallada aan la gaban lana yimaada fagaarayaasha siyaasadda.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.